Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo aad joogtaanba, salaamullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, galabta waa Khamiis biidni illahi tacaala, caawana waa Jimce, berina insha Allahu tacaala waa maalin Jimcaha sidoo kale. Marka galabta Khamiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaynu salaami jirnay: Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Marka galabnimada Khamiista, habeenka Jimco aha iyo maalinta Jimcaha, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidaas ha loo salaamo biidni illahi tacaala, 5 jeer, 10 jeer iyo intii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku waafajiyo. Waxaan dooneynaa insha Allahu tacaala barnaamijkan inaynu kusoo gudbino siiqo kamida siiqooyinka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu saliyo. Siiqadaas oo marka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aada ku salido kadib, haddana ay ku jirto afar arrimood oo Allah subxaanahu wa tacaala aad ka dalbanayso. Qodobka koowaad wuxuu yahay in Allah subxaanahu wa tacaala arrimaha ku haysta uu kaa xaliyo, oo haddii meel un lagaa haysto, il ku haysato, xaasid ku haysto, mushkilad kale ku haysato, wixii ku haysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kugu xidhan ama guntinta kugu xidhanba in Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa furdaamiyu kaa furo. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa aad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaysaa in dhibta ku haysata uu faraj aad kaga baxdo uu Allah subxaana wa tacaala ku siiyo oo uu albaabkii farajka kuu furo. Qodobka saddexaad ee ku jirta siiqadan aan soo gudbinayna insha Allahu tacaala waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaaf ku siiyo, oo istikfaartii ay iyaduna sidoo kale kuu tahay. Sidoo kale isla siiqadan waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka dalbanaysaa oo qodobka afraad ah in xaajada iyo baahida hadda aad qabto, nooca ay doonto ha noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa ku adag? Wax ku adag ma jiraan. Xaajadaada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu gudo oo uu ku siiyo muraadka aada leedahay ayaad ka codsanaysaa. Siiqadaas waa lagu soo celcelinayaa ilaa 12 daqiiqo. Marka qof kasta oo yacni intuu sijaayadiisa dhigto ama saligii salaada, qofka siduu yaqaana u dhigto, isagoo nadiifa oo daahira oo udgoon, qolkiisa fadhiista, kadibna saacad ama badh ama saacadii badh ama 2 saacadood, kolba intii uu karo ku celceliya, isagoo marka horena la akrinaya haddii aanu hore u xafidsanayn, kadibna xafidaya oo saas insha Allahu tacaala u akhrisanaya siiqadaasi Nabiga caleyhi salatu slam qaabkaa ugu salinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa oo aan Ilaahay ka baryaynaa in muraad kasta oo uu leeyahay addoonkaas, in muraad kasta oo ay leedahay addoontaas oo Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Waxaanan barakada saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan Ilaahay inooga baryayaa dhammaanteen, qof kasta oo inaga mida, in Allah subxaanahu wa tacaala muraadkiisa oo aan macsi lahayn uu siiyo. Cidda xidhan ama qof ka xidhan yahay, Ilahay waxaan subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu furdaamiyo hadduu qofkaasi xidhan yahay. Haddii cid ehelkiisa ay ka xidhan tahayna, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu usoo daayo. Cidda jeelasha ku jirtaan sheegaya. Ciddii xanuunsan ee cusbitaalada taala, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Inta guryaha jiifta sidoo kale, inta bukaan socodkaa sidoo kale, inta waalidiintu ka xanuunsanayso sidoo kale, inta allahuma salli calaa sayidina Maxamed caruurtu ay ka xanuunsanayso Ilahi subxaana wa tacaala u caafiyo. Inta caruurta doonaysa ee ubad la-aantu ay haysa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ubad siiyo. Inta arsaaqadu ay cidhiidhiga kaga jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa barakada saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariistiisa inagoo ku baryaynaa in Allah subxaana wa tacaala uu albaabka arsaaqada u furo. Inta shaqadoonka uu Ilaahay shaqo siiyo. Inta guurdoonka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu haddii ay gabadh tahayna sawj wanaagsan oo u qalmay Ilaahay u siiyo oo deg deg ah, haddii uu yacni nin yahayna gabadh oo qalanta oo deg dega Ilaahay subxaana wa tacaala in u siiyo.
Ugu dambeyn, qof kastaa meeshii uu ka dhiban yahay ama ka ciilan yahay, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu qof kastaba ee allahuma salli calaa Maxamed uu Allah subxaana wa tacaala muraadkiisa siiyo. Aamiinta un walaalayaal ku dara. Walaalaha dhammaan dalka dibadiisa iyo gudihiisa jooga ee ducooyinka soo codsaday, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa qof kasta muraadkiisa inuu siiyo. Aamiinta walaalayaal u raaciya idinkuna. Markaad aamiinta u raacayso, adigana maxaaja aad leedahay bay malaa'igtu ku leedahay walaka, Ilaahayna subxaana wa tacala uu ku siinayaa biidni Illahi tacaala. Walaalayaal, siiqada ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Siiqadaas insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto. Sidoo kale qisooyinka waxayse soo taraya xilliga salaad iyo loo yaqaano waqtu saxarka, marka salaatuleilka loo kaco ilaa salaada subax inta udhaxaysa, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala muraad ka leh ee fadhiista ee siiqada Ibraahimiyada ku celceliya, waxaa lasoo tabinayaa in dad badan Ilaahay subxaana wa tacaala faraj uu ugu furay. Waa waqti aada iyo aada u qaaliya. Gabdho waxay soo warinayaan in yacni guur ay u baahnaayeen Ilaahay guur ku siiyey. Hablo kale waxay soo warinayaan raggooga ku adkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariis u geliyey. Dad kale waxay soo warinayaan shaqa la-aan haysatay in Ilaahay subxaana wa tacaala barakada saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, siiqada Ibraahimiyada oo ay barakaysteen oo waqti saxarka ay u fadhiisteen ilaa salaad subax laga gaadhayay, Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadoodii ku siiyey, arsaaqadii ugu barakeeyey. Dhammaanteenna walaala jaanisadaha laga faa'iidaysto qisooyinka kala duwan ee walaaluhu ay soo gudbinayaan. Marka nuxurkii qisooyinkaasoo dhanna waa saas waan idiin sheegay. Waxay weeyaan xilliga salaad, yani salaatuleilka marka uu qofku tukado ilaa salaad subax inta udhaxaysa, inuu qofku inta uu sabro waqtigaa uu jawigiisu degan yahay uu siiqada Ibraahimiyada ku celceliyo, muraadkiisana isagoo qalbiga ku haysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka doonaya yacni dalabka uu leeyahay. Waxaanad ogaataa walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala oo keliya ayaa wax ku siin kara, makhluuq waxba kuma hayaan. Khaaliqa u kaalay. Istikfaarta markaad Ilaahay subxaana wa tacaala u istikfaarsanaysaan, inaad muraadkaad leedihiin ku heshaan oo keliya ha ugu istikfaarsanine, in Ilaahay dembiyadiina ku dhaafo oo istikfaarsada. Waayo dembiyadaada ayaa maxjuub ka dhigaya oo kaa xanibaya oo yacni kaa hortaagan waxyaabaha aad higsanaysa inaad gaadho. Saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam sidoo kale inagoo jecel oo Ilaahay subxaana wa tacaala markiisu hogaansamayna inaanu ku salino, muraadkeedna Ilaahay subxaana wa tacaala masaakiin beennahay Ilahay inagoo baryayna. Walaalayaal, tan iyo intaan barnaamij kale iskugu imanayno, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kusoo lifaaqaynaa oo dhegeysan doontaan insha Allah hadda makiinada laydin saarayaa siiqadaas biidni illahi tacaala ha laga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu mar labaad. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.
صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي.
وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي.